Aad ku aragtid isagoo calan aana Somaliland ahayn gacanta ku sida, gacanta gebigeedaba ka gooya.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Sabtiha, bisha Agasna waa 16 sanada 2025-ka. Qodobo barnaamijka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Mareykanka iyo Shiinaha ayaa fooda isdaray Somaliland darteed saacadihii ugu dambeeyey, kadib markii Shiinuhu uu soo saaray jawaab culus oo ku aadan dhaqaaqyada Mareykanka ka socda ee la doonayay Somaliland in lagu aqoonsado. Haddaba waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira arrinkan iyo guud ahaanba Shiinuhu sababta uu Somaliland ula dagaalamayo, wax walba oo Somaliland ku saabsanna markaasi uga jawaabayo, iyadoo hadda markaasi ay u muuqdaanba in Somaliland iyo Shiinuhu ay isla ekaadeen. Waxaana Mareykanka aan eegi doonaa sidoo kale jawaabo ka imaaday dhankiisa oo la xidhiidha Somaliland iyo weliba su-aalo ay isweydiinayaan warbaahinta caalamiga ah oo ku saabsan muxuu Shiinuhu ula dagaalamaya markaasi Somaliland, maxaase iska khuseeya Shiinaha iyo Somaliland, haddii ay Somaliland aqoonsi heshase Shiinuhu maxaa saameyna oo ay ku yeelan doontaa? Iyo dhinaca kale, dagaal xoogan oo saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay ayaan eegi doonaa gobolka Galguduud, kaasi oo u dhexeeya markaasi laba beelood. Waxaana la tilmaamay in dhimashadii ugu badnayd ay ka dhacday saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo dagaalku ilaa iyo hadda markaasi ama xiisadu ay taagan tahay. Iyo weliba dowladda Soomaaliya oo magaalada Muqdisho xilligan u muuqata inay wax walba oo ka socday istaajisay, kadib markii loo soo sheegay in Somaliland ay kusii socoto markaasi dhabihii aqoonsiga, bilaha iyo saacadaha iyo sidoo kale toddobaadyadan ay tirsanayso Somaliland. Iyo dhinaca kale, go-aan ay qaadatay dowladda Kuweyt oo dhanka markaasi Israa'iil ku saabsan ayaa si weyn loo ammaanay saacadihii ugu dambeeyey. Waxaana la tilmaamay in Kuweyt ay u muuqato inay iska raadisay markaa geesinimo iyo xoogaa markaasi raganimo ah. Haddaba muxuu yahay go-aankaasi ay qaadatay dowladda Kuweyt ayaan eegi doonaa. Iyo weliba Donald Trump oo guddoonsiiyey ama u dhiibay markaasi madaxweynaha Ruushka Putin warqad ka timid dhanka xaaskiisa. Waa xaaska madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, Melania Trump, ayaa warqad usoo dirtay madaxweynaha dalka Ruushka Putin. Haddaba warqadaasi maxaa ku qornaa ayaan eegi doonaa. Erey yaable ayaa ku qornaa oo markaasi fariin u ah guud ahaanba wadankaasi Ruushka iyo madaxweyne Putinba, iyadoo ay ka qaylinayaan wadamada reer Yurub iyo hogaamiyaashooda kulankii shalay dhex maray Trump iyo Putin oo ay ku tilmaameen inuu ahaa mid aanan macno badan lahayn, balse labada dhinac ay ahaayeen markaasi laba nin oo saaxiiba oo kulmay. Waxaa sidoo kale madaxweynaha wadanka Ruushka Putin uu halkaasi ka sheegay in uu kusoo dhaweynayo ama uu ku sugayo magaalada Moscow madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Qodobaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Shiinaha. Dagaal culus ayuu Shiinuhu kusoo qaaday Somaliland. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey uu ka jawaabay dharaaqyada kala duwan ee ka socda wadanka Mareykanka, iyo sidoo kale tii ugu dambeysay ee ahayd in Ted Cruz, xildhibaankaasi ka tirsan markaasi baarlamaanka wadanka Mareykanka, inuu warqad toosa u diray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo lagu aqoonsanayo Somaliland. Safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya ayaa Jimcihii cambaareysay dadaalka senatarka Mareykanka ee Ted Cruz uu ku doonayo in Washington ay aqoonsato Somaliland, iyadoo uu ku tilmaamay faragelin sal iyo raad toona aanan lahayn. Shiinuhu waxa uu ku tilmaamay markaasi faragelin uu sameynayo guud ahaan xildhibaankaasi iyo wadanka Mareykankaba in Somaliland la aqoonsado, isaga waxa uu sameynayana markaasi ma aha. Marka warbaahintu waxay u dhigayaan markaasi guud ahaanba Shiinuhuma wuxuu u qaatay in Somaliland ay ka tirsan tahay wadanka Shiinaha. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay inay tahay gardarro cad iyo weliba arrin aanan loo dulqaadan karaynin oo lagu hayo arrimaha markaasi Soomaalida dhexdeeda, ayuu sheegay wadanka Shiinuhu. Safaaraddu waxay sheegtay in baaqa Cruz uu ku xusnaa warqad 14-kii Agast uu u diray madaxweyne Donald Trump oo uu ku xadgudbay mabaadi'da aasaasiga ah iyo ee madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee ku xusan Axdiga Qaramada Midoobay ee United Nations Charter, ayna ka turjumaysa markaasi dabeecad isballaadhin iyo weliba cagajugleyn ah oo siyaasiyiinta qaar ee Mareykanka ay kula dhaqmayaan shacabka Soomaalida ah. Shiinuhu marna ma farageliyo arrimaha gudaha ee dalalka kale, sinaba uma aqbalo in midkiisa la faragelinayo, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Sidoo kale wuxuu markaasi dib u adkeeyey mowqifka Beijing ee ah in Taiwan ay tahay qeyb aan markaasi la goyn karin oo dhulka Shiinaha ka tirsan, isagoo wacad ku maray in uu ka hor yimaado gooni ugoosadnimada iyo faragelinta dibadda, uuna difaaco madax banaanida qarankiisa.
Waxaana sidoo kale la isweydiinayaa maxaa iska khuseeya Taiwan iyo Somaliland? Waa laba wadan oo kala madax bannaan oo weli markaasi aqoonsi caalami aan dunida ka helin, balse hadda ku raad jooga. Diblomaasiyadda Shiinaha ayaa xiriirisay dadaalada Mareykanka ee aqoonsiga Somaliland iyo weliba siyaasadda Washington ee ku aadan Taiwan, iyadoo labadaba ku tilmaantay isku dayo lagu wiiqayo xuduudaha caalamka ee la aqoonsan yahay. Diidmada degdega ah ee markaasi Soomaaliya. Warqadda Cruz waxay ku boorisay maamulka Trump inuu si rasmi ah ugu aqoonsado Somaliland dal madax bannaan oo ku dhisan xuduudihii 1960-kii, isagoo ammaanay diiwaankeeda dhanka maamul wanaagga, dimuqraadiyadda tan iyo markii ay madax banaanida markaasi kaga dhawaaqday Soomaaliya sanadii 1991-kii. Saacado gudahood, safaaradda Soomaaliya ee Washington ayaa soo saartay jawaab deg deg ah, iyadoo ka digtay in tallaabo kasta oo lagu wiiqayo midnimada dalka ay dhiirigelin doonto kooxaha xagjirka ah, ayna khalkhal gelin doonto xasiloonida Geeska Afrika. Waxaa dhinaca kale jawaabaha ka imaanaya Mareykanku ay sheegayaan in Shiinaha iyo wadamada lamidka ay hadda isballaarin ka wadaan gudaha qaaradda Afrika, iyagoo markaasi wadamo fara badan oo qaaradda Afrika dhibaatooyin badan dhexda ka geliyey, kuwo ay qarka u saaran yihiin burbur, kuwo uu la wareegayba oo markaasi uu geliyey deymo aynan kasoo bixi karaynin. Waxaana Mareykanku uu tilmaamay in uu burburinayo Shiinuhu wadamada soo koraya, isagoo tilmaamay in uu ka fikirayo oo keliya danihiisa, halka Mareykanku uu lacago iyo weliba maalgelinba ku taageero wadamada qaaradda Afrika. Weligiina Mareykanku uusan deyn u qabsanin wadamada kala duwan ee soo koraya, balse Shiinuhu uu qaameeyey markaasi wadamo badan oo qaaradda Afrika ku yaala oo hadda la ciirciiraya deymo iyo dhibaatooyin. Waxaa Mareykanku uu tilmaamay in uu Shiinuhu isku dayayo inuu iska dhaga mariyo dhammaan markaasi baaqyada ka imaanaya Qaramada Midoobay ee sheegaya in uu Shiinuhu joojiyo maalgelinta markaasi leexsan ee uu ku wado wadamada qaaradda Afrika. Wadamada qaaradda Afrika ayaa lagu tilmaamay in haddii la gaaro 10-ka sano ama ugu yaraan xitaa 7da sano ee soo socota inay wajihi karayaan caqabad aada u weyn oo la xidhiidha iska bixinta deymaha Shiinuhu uu gelinayo qaaradda Afrika, isagoo wadamada la wareegay markaasi ilahoodii dhaqaalaha iyo goobihii muhiimka ahaa. Waxaana hadda uu Shiinuhu wadaa qorshayaal uu Geeska Afrika isugu ballaarinayo. Mareykankuna isaguna waxa uu sheegay inuusan joojin doonin istaraatiiji ahaan inuu ka qabto markaasi Shiinaha wadamada uu dhibaateynayo ee qaaradda Afrika, sidoo kalena uu ka hortago isballaarinta uu ka wado Shiinuhu markaasi qaaradda Afrika. Waa jawaabo kulul oo ay isweydaarsadeen Mareykanka iyo Shiinaha, kuwaasi oo lagu tilmaamay inay noqon karayaan kuwo markaasi ay ka dhex bilaaban karaysa markaasi labada dhinac, Somaliland darteedna ay xiisad uga bilaaban karayso Geeska Afrika. Labadii wadan ee ugu waaweynaa ee dunida marka dhaqaalaha la joogo iyo weliba dhinaca markaasi ciidankaba ayaa hadda waxay wajahayaan markaasi dagaal ay ku wada dagaalamayaan Somaliland iyo Geeska Afrika. Taasi wax weyn ayay Somaliland usoo kordhin doontaa, waana darajo ay hadda u muuqato Somaliland in ay kor usii fuuleyso. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey dagaal xoogan ayaa ka dhacay gobolka Galgaduud, kaasi oo geystay khasaaro ballaadhan, siday markaasi ay wararku tilmaamayaan. Ilaa iyo hadda dagaalka ayaa la tilmaamay in uu ay xiisadiisu ka taagan tahay gobolkaasi. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, kaasoo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo isku haysta geel la kala dhacay. Dagaalka ayaa si gaar ah uga qarxay inta u dhexeysa deegaanada Oodaale iyo sidoo kale Balanballe, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo leh dhimasho iyo dhaawac. Wararka ayaa sheegaya in dagaalku uu yimid kadib markii mid ka mid ah maleeshiyaadka ay dhac u geysteen geel, kadibna ay garab kale markaasi weerar qaaday, taasoo keentay in labada dhinac ay ku dagaalamaan halkaasi. Inta la xaqiijiyey, waxaa dagaalkan ku dhintay ugu yaraan hal qof, iyada oo uu ku dhaawacmay ama ay ku dhaawacmeen saddex kale oo isugu jira dhinacyada dagaalamay iyo dadka shacabka ah oo halkaasi guud ahaanba iyaguna dhibaato kasoo gaadhay. Inta badan gobolkaasi Galgaduud ayaa waxaa dhibaatooyin xoogan ay soo gaadhaan ama dadku ay inta badan dhibano u yihiin dagaalada qabiilada oo kusoo noqnoqday, dhibaatooyin fara badanna ku haya shacabka halkaasi degan, sidai xoguhu ay tilmaamayaan. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa ka taagan xiisad xoogan oo u dhaxaysa markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya sidoo kale mucaaradka oo aada usii kala fogaanaya, iyadoo la tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay mucaaradka u sheegtay inay hadda ay xoogaa bal aamusaan, maadaama dagaal markaasi culus lasoo qaaday.
Oo intii ay ku mashquulsanaayeen markaasi doorashadii qof iyo codka ahayd ee aan waxba ka jirin ee magaalada Muqdisho markaasi la doonayay mucaaradka in lagu maaweeliyo, ayaa dhinaca kale laga soo galay oo guud ahaanba Somaliland aqoonsigeedii uu albaabka soo garaacay. Mar walba oo markaa Xasan Sheekh Maxamuudna dhibaata haysata, oo mar walba oo uu isleeyahay dagaal toosa la gal markaasi dadka kaasoo horjeeda ee magaalada Muqdisho gudaheeda jooga, waxaa guud ahaanba lasoo sheegayaa uun war uu ka naxo oo dhinaca Somaliland ku saabsan. Wax walba oo hayana uu iloobaya markaasi oo dhinaca Somaliland ayuu isku soo daynaya. Waana hadda waxaa ka taaganaya leeyahay Villa Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyey kulamo iyo weliba waxaa halkaasi lagu dejinaya qorshayaal la doonaya in looga hortago Somaliland iyo aqoonsigeeda, iyadoo aan loo kala kicin Villa Soomaaliya. Mashquul badan ayaana markaasi ay ku jireen Xamse Cabdi Barre, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi iyo weliba raggii kale ee markaa iyagu kula jiray guud ahaanba markaasi dagaalka Somaliland. Iyo dhinaca kale, wararka markaasi dunida waxaa ugu waaweyn, dowladda Kuwait ayaa qaaday tallaabo culus saacadihii ugu dambeeyey oo aada markaasi loo bogaadiyey. Go-aankii dhowaan ay dowladda Kuwait ay ku ogolaatay dhammaan muwaadiniinta caalamka inay soo galaan dhulkeeda, iyadoo si gaar ah uga reebtay dadka haysta dhalashada Israel, ayaa helay bogaadin ballaadhan iyo weliba falcelin togan oo ka timid heerar markaasi rasmi ah iyo weliba kuwo shacbi ah. Waxaana arrintaas si weyn loogu faaqiday baraha bulshada, iyadoo la tilmaamay inay u muuqato Kuwait inay iska raadisay xoogaa raganimo ah iyo weliba geesinimo ah. Suxufiyiin iyo markaasi u dhaqaaqayaal u hadlay Qudus Press Khamiistii waxay sheegeen in tallaabadani ay ka turjumayso siyaasadda joogtada ah ee Kuwait ee taageeridda shacabka Falastiin iyo weliba diidmada taariikhiga ah ee ay ku leedahay xiriir kasta oo lala yeesho gumaysiga Israel. Waxaana waxay xuseen in go-aankani uu muujinayo sida Kuwait ay ugu dhegan tahay sharciyada qaranka iyo weliba kuwa caalamiga ah, islamarkaana ay ka turjumaya mowqifkeeda qotada dheer ee bini'aadantinimada. Balse wadamada dunida intooda badan, qaar badan oo kamid ah oo xitaa aan muslimiin ahayn, ayaa tallaabadan qaaday. Carabtiina ilaa iyo hadda waxaa wadamadooda ka buuxa oo u imanaya weliba dalxiis, iyadoo markaasi dadkii walaalahooda ahaana gaajo loo leynayo, islamarkaana toogasho toosa lagu leynayo maalin walba. Dalxiis ayay markaasi ugu imaanayaan guud ahaan Yuhuudda wadamadii markaasi muslimiinta ama carabta ahaa ee iyagu dunida ku kala yaalay. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu day markaasi fariin yaab leh guddoonsiiyey markaasi Donald Trump madaxweynaha wadanka Ruushka Putin. Fariintan waxay ka timid Melania Trump, gabadha markaasi u dhalatay wadanka Slovenia ku dhalatay, balse hadda Mareykanka markaasi ah marwada koowaad. Waxaana ay u sheegtay markaasi madaxweynaha dalka Ruushka Putin in uu joojiyo, ama guud ahaanba ay uga sheekaysay dhibaatada ay wajahayaan caruurta iyo dadka markaasi nugul ee wadankaasi Ukraine, iyadoo tilmaantay in labada dhinacba ay dhibaato markaasi weyn xilligan wajahayaan, loona baahan yahay in ay si deg deg ah labada dhinacba tallaabo u qaadaan oo loo joojiyo colaada muddada dheer qaadatay ama muddada 3da sano ah qaadatay ee halkaasi ka taagan. Melania Trump ayaa waxay u sheegtay in ay guud ahaanba Putin ka codsanayso inuu qaado tallaabo geesinimo oo lagu joojinayo dagaalka. Balse kulankii dhex maray Trump iyo Putin ma uusan ahayn mid lagu guud ahaanba xaliyey xaaladda ka taagan Ukraine, ma ahayn mid looga wada hadlay xabad joojin, ma ahayn mid looga wada hadlay arrimaha la xiriira in guud ahaanba ay labada dhinac heshiis markaasi uu dhex maro, ma ahayn mid looga wada hadlay kulan dhex maraya Ukraine iyo Ruushka, balse waxay ahayd uun waxyaabo lagu soo dhaweynayo oo bal Putin iyo xaaladiisa lagu eegayo. Waxaana isku ballansadeen mar kale in la isugu tago magaalada Moscow, walow uu Trump ka dhiga adeyga uu sheegay taasi inay tahay mid aada u adag. Cabsi weyn ayuuna dareemayaa markaasi Donald Trump inuu tago magaalada Moscow ee wadanka Ruushka. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.